Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ciyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay gulo waaweyn ka gaadhay dhanka wax soo saarka hubka culus ee adeegsada militariga dalka Etoobiya. Birhanu Jula ayaa sheegay in militariga Etoobiya ay dhowaan tijaabin doonaan hub casri ah oo lagu sameeyey gudaha dalka Etoobiya, iyadoona ogsoonahay dowladda Etoobiya inay warshado waayadii ugu dambeysaba hubka soo saara ay ka hirgelisay gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa hanjabaad culus hawada u marisay dowladda Etoobiya, uguna baaqday inay faragelinta ka daysa dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu diyaarinayo mooshinka ka dhan ahaa madaxdaasi. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosho, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gudaha Puntland uu ku abaabulayo xogaga sida weyn u taageersan Cali Xoosho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba xadhkaha kala goostay, iyadoo xogagu ay hanjabaado culus hawada soo mariyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu guda galaynaa. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, waxa uu ku dhawaaqay war aada u culus oo ku sheegay Etoobiya inay isku filnaansho gaadhay dhanka wax soo saarka hubka culus noociisa kala duwan. Muuqaalo lagu soo bandhigay ee qeybta warbaahinta ee maarata ciidamada qaranka dalkaasi Etoobiya ayaa lagu sheegay Etoobiya in ay hagaajin doonto hubka culculus iyo gantaalada maaragtay goobaha fogfog wax ka duqeeya. Etoobiya waxaan ogsoonahay in ay dagaalo ahliha dhexdooda ka socdaan oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay gebi ahaanba ku guul daraysteen in amnigii dalka Etoobiya ay kusoo dabaalaan dhanka nabadda, iyadoon ogsoonahay Etoobiya ugu yaraan 5-tii sane ee ugu dambeysay inay dagaalo ahli ay ka socdaan militariga Etoobiya iyo xogaga Fano iyo Tigray iyo dagaalo dee aan la garanayn meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaanba inay dalkaasi ka socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu sheegay inuu yahay siyaasi fashilmay, gebi ahaanna ku guul daraystay inuu Etoobiya nabad kusoo dabaalo, miiska wadahadalkana uu iskugu keeno xoogaga siyaasadda ku arag ka kala aragti duwan ee sida weyn isku hayo. Laakiin dhawaaqa kasoo yeedhay taliyaha militariga Etoobiya Birhanu Jula ee Gooni waxaa la leeyahay waa mid gebi ahaanba ka fog waaqica dhabta ee dalka Etoobiya ee maaragtay ka jira. Waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya uuna u garwaaqsanin burburka ay Etoobiya cagta saartay. Marka Gooniyo, waan kugu soo dhaweynayaa, sideed u aragtaa hadalka Birhanu Jula kasoo yeedhay, iyadoo ogsoona Etoobiya inayba burbur qarka u saaranta oo laleeyahay dalalka 2024-ta burburaya iyo Etoobiya kow kaga jirta, Addis Ababana ay xabadda kusoo dhacayso, xoogaga mucaaradka Axmaaraduna ay xadhkaha soo goosteen, Tigrayna ay hanjabaad dirayaan, Etoobiya nabadda iyo hubka ay soo saarayso ay leedahay cadowganaga waan kaga nixin doonaa mar dhow, tallaabana waan qaadi doonaa, tijaabada dhanka gantaalada casrigana waan sameynaa. Gooni, arrintaas sideed u aragtaa?
Sida horta arrintaasi waa propagando waxba kama jiraan ah. Sidoo sababtoo ah waxaad dareemi kartaa in ninkan Birhanu Jula la yihahdo usan waxba ayn. Waxaa caddeyn ku ah wuxuu u taag waayey inuu gudaha Etoobiya xasiliyo ama ciidamadiisa ay xasiliyaan. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Oromada, waa nin markaasi qaab qabiil meesha lagu keenay, waxqabad ma lahan, waxtar ma lahan. Ilaa iyo hadda intuu ciidamada oo madax ka noqday ma jirto gobol oo si toos u qabtay ama gacanta ku dhigay. Amxaarada waatan dagaalamaysa oo loo caal waayey oo tabar loo laayahay. Tigrayga way dhaaranayaan oo 2 sano ayaa Tigray la dagaalaya oo natiijo laga keeni waayey. Waxaa kusoo hartay in Oola naftigeeda oo qolada Oromada ka tirsan ayaga naftigooda ay dagaalamayaan oo natiijo ka keeni waayey. Marka Birhanu Jula waxbaan soo bandhigaynaa iyo waxbaan yeelaynaa iyo waxaas waxaa waaye dadka ayaa la maqashiinaya. Qawda maqashiya waxaan u qabana maqli jiray. Waxaa la maqashiinaya shacabka reer Etoobiya in Etoobiya hub haysato, in wax lasoo bandhigay, in wax la tijaabinayo, in ciidamo waxaas waxaa waaye propagandada dadka qalbigooda markana lagu soo jiito.
Xoogagan ay hayaane Axmaarada iyo Tigrayga ayaa hawada loo marinaya, waxaan waxba ka jirin.
Ha, waa kaasa waxyaabo dadka propagandada waxa way mogtahay markaad samaynaysid dhoolatus, waxaa dhoolatuskaas waxaa waye inuu cadowgaada ka naxaa laga yaabaa. Marka cadowga ay sheegaan inay ka naxeen oo dhoolatuskaas waa nimanka mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya loogu dan leeyahay in markaas dhoolatuskaas ay arkaan. Laakiin Soomaalidu dhoolatus ma taqaano, waxa waxba uma aragto. Haddii kumanaan kun iyo millions lasoo bandhigana break uma qabanayo. Soomaalida dad waabta ma aha, waa yaqaanaan Soomaalida iyadoo 4000 oo ciidan ah 1964-tii ay dhulka u jareen niman maxaa la yidhaha Ethiopian 300,000 ka badan. Marka waxaad dareemi kartaa Inaysan waxba taraynin 2 milyan Etoobiya hadday soo bandhigtana, Soomaalidana waxaas waxba ka waabanin.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa run, Etoobiya markasta waxay samaysaa inay soo bandhigto ciidamo aada u tiro badan oy ku leedahay waa ciidamo soo qalinjibiyey, waa libaaxyadii Geeska Africa, waa milyamis ciidan aha oo maaragtay u diyaarsan sidii ay uga hortegi lahayn cadowga. Sida ay tahay haddana markasta qiilo waxaa kasoo yeedhaysa gudaha dalka Etoobiya in ay xooga garaysayaan, ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka, inuu militariga Etoobiya uu si raxan raxana iskugu dhibayo xoogaga mucaaradka ama uu ku birayo. Sidoo kale saraakiishu inay ku birayaan xoogaga mucaaradka, in ay TPLF oon ogsoonahay 2 sano inay dowladda Etoobiya la dagaalamaysay oo waxba laga qaban waayay, ay weli gobolkooda ayagu gacanta ku hayaan, xukunka Abiy Axmedna uuna ka shaqaynin. Marka Birhanu Jula hadalka kasoo yeedhaya iyo hubka iyo awoodda ciidan uu sheeganayo, waxaan dhihi lahayn gobolka Tigray oo ka tirsan dalka Etoobiya ayayna ka shaqaynin, lanana tegi karin, lagulana dagaalami karin, ayna waxna ka qaban karin. Marka inuu hub iyo awoodo u sheegta uu dhaho qaaradda Africa waxaan noqonaynaa dal wax soo saar dhanka hubka hale, dalka waxaan noqonaynaa ugu horumarsan dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda iyo tiknolojiyadda yaan noqonaynaa, waxaasoo dhan waxaa fiicnaan lahayd inay ka shaqayso gobolka Axmaarada iyo Tigray iyo maaragtay goboladan kale ee sida Oromiya ee dagaalada culusi ay ka socdaan. Marka Birhanu Jula waa sidaad sheegtay, waa nin Abiy Axmed qalbiga u qaboojinaya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo xaaladdu aada ugu cakiran tahay, lana yaaban baa la yidhi xaaladda colaadeeda dalkaasi ka socota iyo dagaalada maaragtay marba marka ka dambeysa xadhkaha sii goosanaya, iyo xukunka ra-iisul wasaaraha ood moodid inuu gabagaba marayo, xoogaguna ay si weyn ugu hanqal taagayaan. Waxaa la leeyahay Tigray bisha soo socota haddayna dowladda Etoobiya ayna kasoo bixin barnaamijkeedii weerarka ugu horreeya, waxay u jihaynayaan dhanka iyo Addis Ababa, maadaama nimankaasi ay taageero weyn ka haystaan reer galbeedka, reer galbeedkuna ay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Dowladda Itoobiyana waxay tabar iyo taag lahayd baa gobolka Axmaarada isku geysay, laakiin dagaalku uu ka tallaabi layahay Baxardaar iyo Gondar. Gooni oo sidaan wararkeena hore ku sheegnay, xogaga Faano waxay weerareen xabsiyo waaweyn oo ku yaala Gondar iyo Baxardaar. Dhammaan waxay kasii daayeen boqolaal dagaalyahano oo xogaga Faanaha. Marka waxaad moodaa militariga Etoobiya waxaa kasoo yeedhaya wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo in ayna warba iskahayn xaaladda guud ee dalkaasi oo marba marka ka dambeysa god madow kusii dhacaya. Dadka Etoobiyaanku waxay leeyihiin annagu waxaan yaabanahay oo keliyaha waxa dhacaya iyo waxay xukuumadda sheegaysa in isu qorshayn, si ayna maaragtay ayna isku meel u socon ama maaragtay ayna wax isula jaanqaadi kara bahayn. Gooni, waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga fariin culus bay Etoobiya u dirtay. Maxay tahay fariinta ay soo dirtay dalka Turkiga?
Shidow, fariinta ay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga soo dirtay waxay tahay Etoobiya waxay faragelin qaawan ku haysaa badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Weliba iyadoo faragelintaas ku hayso oo caalamka uu arkaya dhibaatadaasi, ayaa haddana waxay kusii dareen inay Puntland xiriir la samaystaan ama faragelin ay ku sameeyaan, maadaama ay mar kale maamulka labaad ay faragelin ku sameynaya ay tahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda warqad ayaa usoo dirtay dowladda Etoobiya. Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee warqadaasi lagu wareejiyey, waxaana loo sheegay in Etoobiya faraha ay kala baxdo ku xadgudubka dhulka iyo beriga iyo badda Soomaaliyeed. Haddii ay markaas joojin weysana, cawaaqib xumada ka dhalato inay qaadi doonto dowladda Etoobiya. Dowladda Turkiga waxaa ognahay in heshiis amni kula jirto dowladda Soomaaliya, weliba heshiiska amniga ugu dambeeya la saxiixay inuu yahay midka Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen. Sidaas daraaddeed waxay u sheegeen haddii ay sii socoto dhibaatadan, hadhow inay dhibaato kale ka dhalan doonto, dhibaatada ka dhalatana Etoobiya dhabarka loo saari doono. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dheheen in gobolka uu ku noolaado nabad, xasilooni iyo daris wanaag. Daris wanaagga ha xushmeeyaano, iyaysan ku xadgudbin dhulka ummadda Soomaaliyeed. Ay intaas waa digniin. Digniintaasna waxaa leeyahay Etoobiya wax weyn ayay ka bedeli doontaa, waxaana laga yaabaa inay ka gaabsato arrimaha Soomaaliya ay ku degdegaysa muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama ay mar walba waxyaaba badan isku daydaba intiiba ay ku fashilantay. Marka waxaa la dhihi karaa, Shidow, nimankan digniinta lasoo gaarsiiyey waa mid halis ah, ma ahan mid markaasi qabow, waa mid cabsi iyo walwalkeeda leh. Itoobiyana waxay ku waana qaadan doontaa digniintaasi, ayagoo laga yaabo inay markaas si toosa ay faraha ugala baxaan arrimaha Soomaaliya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Dalka Turkiga inta badan waxaa la dhahaa wuxuu ilaaliyaa dalalka saaxiibada uu leeyahay, madax banaanidooda wuu ilaaliyaa, wuuna taageeraa maaragtay dal uu saaxiib leeyahay oo xidhi wanaagsan ka dhexeeyo. Hadday qolyo kale ay si maaragtay madax banaanida iyo dowladnimada iyo maarata shuruucda caalamka ka duwan hadday ku kacaan, inta badan dalkaasi waa uu taageeraa. Waxaan rajeynayaa Etoobiya inay hanjabaada Turkiga kasoo baxda ay si weyn ugu waansan qaadan doonto, inkastoo nimankan Etoobiyaanka, Gooniyow, sida aan wada naqaanaba ay xabad un wax ku fahmaan, laakiin shuruucda caalamka ayna xeerinin. Dhowaan waxaan ogeyn Turkigu markay dhaheen iskaashi amni oo dhanka badda ayaan la galnay dowladda Soomaaliya. Etoobiya saraakiil u hadlay oo maaragtay si la taliyaha amniga qaranka waa kii sheegay inayna quseynin heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray iyo ka Somaliland iyo dhex maray Etoobiya.
Inaynu isku qorshe ahayn, Ethiopian ay hawsheeda wadanayso. Marka Itoobiyaanku way cabsadaan oo dee nimankaasi shuruuc ma ixtiraamaan, sababtoo tahay waxay kugu soo dagaalgelinayaan ama kuu soo dirayaan nin maarata koroneelnimo darajo sheeganaya, maleeshiyaad aada u tiro badan wata. Anu ciidanka Etoobiya maleeshiya anu aqaanaa, maleeshiyaad aada u tiro badan wata, asna uuna waxba qorin, laa yaqra walaa yaktub ah, oo maarata waxna akhrin waxna qorin, luuqadda keli uu fahmayeen axmaarigaas keliya uu yahay, luuqad caalam oo adduunka wada hadla international uuna waxba ka garanaynin. Marka Itoobiyaanku sidooda xabad bay wax ku fahan. Ninkaas markuu xanuunsado wuxuu wax fahansiiyaa kuwii asaga ka dambeeyey. Marka xataa abigan lagu sheegay korneylka waa aqligaas ay kusoo wada barbaareen dhammaantood aha oo ahaa wax ku dhufa mooyeen inayna wax ka qabasho aan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba, Etoobiya haddii kuwaas qaadan, haddii kaleetaba, Etoobiya Soomaalida way surran yihiin, wayna is yaqaanaan. Dagaalka ugu horreeyana ma noqonayo, kii u dambeeyana ma noqon doono. Etoobiya Soomaalidu waa dad darisa, Ilaahay baa isku agbeeray, Ilaahay baa deris ka dhigay. Adduunku intuu jirana way jiri doonaan iyagoo deriskaasa, laakiin kol walba waxay xaaladdu sida ay noqoto inbay qolo walba bay ula jaan qaadaysaa. Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Wasaaradda arrimaha, maxaa dhaha, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Xoosh oo Cali Xoosh oo dhowaan la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay, waxaa la yidhi dhaqdhaaqyo ciidan iyo taageero ayuu ka raadinayaa gudaha Puntland si ay siyaasadda Puntland markale cirka u kacdo, dowladda federaalkan ay ugu cadaadiso maamulka Puntland in ay maaragtay ay soo dabcaan xiriirkii dowladnimana ay dib u soo celiyaan. Cali Xoosh muxuu bilaabay? Waxaan ogsoonay Cali Xoosh inuu 3 beri uun meelaha uu magacaaban yahay. Muxuu bilaabay durba?
Shidow, Cali Xoosh wuxuu kasoo jeedaa Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, wuxuuna ka dhashaa leeyahay beesha Ciise Maxamuud oo marka hore ku kacsanay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid Deni wuxuu amar ku bixiyey inaan la taageeri karin ninkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee magacaawda, isagoo baaqaasi arrintaasi amarkaas duldhigay. Haddana waxaa waye dadki way ka caraysan yihiin. Cali Xoosh marka wuxuu bilaabay inuu xiriir la sameeyo ciidamadii Danab oo Jaamac Jimcaale ee Takar uu watay, isla markaana kasoo horjeestay Puntland markii ay arrinta doorashooyinka socotay, iyo weliba isagoo ka maroorsaday beesha Ciise Maxamuud xilkii ay markaasi ay rabeen inay u tartamaan, oo qoladan Farol iyo ay kasoo jeedaan iyo Xasan Shire Abgaal ayay markaas ninkan uu kasoo jeeda.